Xoreynta iska xoreynta khawaarijta oo in badan halakaysay inta ay beeshaan degan tahay. Intaa kadib waxaan joognaa maalintii labaad ee shirkan uu socda. Shirkan markaa soo dhoweyntiisii iyo wixii ra'yihaa iyo ka hadalkiisii, duubabkii iyo nabadoonnadii iyo saraakiishii iyo siyaasiyiinta ka hadashay. Marka waxaan leeyahay xaqiiqadii Hawiye xooggiis waa la yaqaanaa, dadnimiis waa la yaqaanaa, waddanka iyagaa mataqaan hoggaan u ah. In maanta degaankoodii dhowr iyo toban sano oo cadow ku habsado oo haweenkoodii dhibaateeyo, carruurtii dhibaateeyo, xoolahoodii u qaato waa nasiib darro. Taasna waxay ku timiday wadatashi la'aan, in lais wareysaninba, in qolo kasta meesha ay joogto dhibaatada ay ku haysa oo kadibna ma taqaannaa ay halkeedii qaarna ay iska raacaan oo amni ay ka jiriyaan, mataqaan iska aamusaan, qaarna ay la dagaalamaan. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa gacmo wadajir wax ku gooyaan. Beeshaan ballaaran ee degan ilaa saddex state degan oo Soomaalida maanteedna ay ka sugaysa qarannimadii iyo dadnimadii iyo amniga ay ka sugayso, in ayaga mataqaan dhibaato ay ku badnaato waa nasiib darro. Waxaa jira marka iskaashi la'aan dhinaca dowladda. Waxaa ka jira waxyaalo badan ma taqaannaa oo horumar xumaha ka jira, sababtoo ah in maanta Shabaab ka gurmaday Baay iyo Bakool iyo Jubbada Dhexe iyo hoose ka soo gurmaday ay mataqaan aad iyo ka dagaalamaan waa nasiib darro waay. Maxaa yeelay dagaal haddii la gelayo meesha ka socda biyaha difaac kala jira. Dadkan taakuleeday samaynayaan, dadkan gurmanay xaggee mareen? Ma diyaaray ku tageen? Maya, halkay soo marayeen waa in mataqaana uu jiraa meel difaac oo checkpoint uu jiraa laga kontroli karaa. Siduu Waas Cabdinaasir uu sheegay, waxa waaye dhinaca Bakool xuduudiis iyo Baay xuduudiis oo dhan dadka mataqaana Hirshabeelle iyo mataqaana iyo Galmudug oo dhan dariska la ah, meesha waxay u baahan tahay halkay ka imaanayaan meesha mataqaana keliya mataqaana oo webiga mataqaana kaga biikeenaya in laga xiray u baahan tahay. Taasi waxay ka mid tahay military strategy planka oo qaldan ay ka mid tahay. Marka taasna waa in is wareystaa. Midda kale waxaa loo baahan yahay, maalintii labaadaan joognaa, wixii ayidaad, wixii ra'yiga, wixii caadifadda, wixii horumar waa sheegnay, laakiin hadda waxay taagan tahay farsamay taagan tahay. Dadka khibradda u lahaa, saraakiisha ahaa, waa inay mataqaana ay fadhiistaan maanta iyo berri ay soo saaraan dariiqii mataqaana dadka ay ku hagaagi lahaayeen, dariiqii lu dhaqaajin lahaa. Ilaa maalin saddexaad berri wixii ka dambeeya waxaa loo baahan yahay ficil muuqda loo baahan yahay. Waa in wixii ay muuqdaan oo laga dareema usbuuc gudihiisa wixii ma taqaannaa ee shirka ku soo baxay. Marka waxba aan fogeyn.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.